Ceegaag baa laga imanayaa, waxaa laga imanayaa meesha la yidhaahdo Carraweyn baa laga imanayaa. Dadku kaarar bay rabaan, inay codeeyaan bay rabaan, laakiin dadka la fiiri mid kalaa jirtaana qodobkaana waan ka hadlayaa. Way imanayaan, maxaa la qorayaa? Aqliga ka xorow, kaar number ka qaadatay kaarka seejadaa heblaayo adhootay, ma dareemin, sankaagoo qurmay, waxaan ku iri, maxaan ku irahdaa, xildhibaan la waayey, xildhibaan cadhooday, waxaasoo kale baa lagu qorayaa. Seejadaasuu ka qaatay.
Toos baa noogu tabaraacsan.
Haye, hadhow biri marka ay noqoto doorasho la galo, qofkaasi kama codayn karo meel aan ahayn Laascaanood. Waa inuu seejaduu shalay kaadhka ka qaatay magaaladii waa inuu ka codeeyaa. Yuu u codaynayaa meesha? Anigu markaan ka qaato kaadh Laascaanood ee beri anigu aan Laascaanood ka codeeyo, musharaxna aniga imatalaa uuna Laascaanood joogin, yaan u codaynayaa? Marka waxaan u qoday sankaagoo qurmay, waxaan u codaynayaa, waxaan ku iri johoradii, waxaan u codaynayaa xildhibaan cararay, waxaan u codaynayaa looma dhamaya kale. Aniga codkayga meesha ma yaallo, xildhibaan ma soo saaran karo.
Calinaya masaajidkii.
Ya.
Masaajidkii baa ku odhanaya codka isii miyaa?
Ha, masaajidkii halkan looma dhamma, halkan ii fadhiya, halkan waxaan kuri sankaagoo qurmay baa 10 seeja yaalla oo dadkii ka codaynayaan, ilaa qofkii inuu codeeyuu rabaa, laakiin ma fahmayo. Okay, codkii marka anigu xildhibaan meeshan kalama soo bixi karo, waanan codeeyo, dadkaygi way codeeyeen, xildhibaan representationna kuma lihi. Siday taasi u dhacdo maxaa la sameeyey? Ma aragtay dadkii iyada oo la wacyigelinayo? Lama wacyigelin.
Wallaahi maba ogin ba, cidi nooma sheego. Lamaba ogin.
Dadkii lama wacyigelin. Dadku haddaad wacyigeliso wixii bay fahmayaan, ma ogta? Dadka haddaad wacyigeliso ood wixii u sharaxdo oo consequencada ay waxaan beri dadka u keenayso aad u sheegto. Bilmelta 75 baa la siiyey Hawd oo dhan, tuulooyin baan waxba helayn, 50 Buuhood lamaba soo dhaafaysaba. Inta magaalo ku xeerani maxay helaysaa? Bal magaalada la dhigo bilmetal dandan hal seejo marka la dhigo, kaararka ku jiraana ay iska limid yihiin, imisaa ka codayn kara? Dee haaf waa haaf baa ka codayn kara. Macnuhuna waxa weeye dadkan inaan codka aanay wada dhiiban. Kii doonta inay cod heshana waa inay Laascaanood tagto, tomorrowna Laascaanood ka codaysaa oo ayagu xildhibaan aanay lahayn ay u codeeyaan. For that reason dadka waa inaan la wacyigelin weeyaan, wax loo sheegin. Waayo hadday daacad yihiin dadkay wacyigelin lahaayeen. Waa inay dadka wacyigeliyaan kaarkani micnihiisu wuxuu yahay, beri waxa uu u keeni karo, sida ay xildhibaan ula soo bixi karaan, inay magaaladooda ka codeeyaan. Dadkii lama wacyigelin.
Haddii saf la galay waa intaa safun baa la galaa dee, waa safun gala.
Ha, dadkii waa in la wacyi, dadkii reer baadiyo lama wacyigelin. Marka maxay dhaceen? Dadkii way iska soo baxayaan. Dadka waxay u haystaan kaarkan alla kaarka dowladda i gaadhsii isgaadhsii, marqaan weynay baabuur ka soo raacayaan. Laascaanood bay kaar ka qaadanayaan ayagoo milyamaada.
May maqli. Caqliga may maqlaysaa?
Waxyaabaha aan dhameeyo eedankan.
Haye, soo dhig.
Sababta uu marka uu ka hadlayo oo Najiib xildhibaan cadhoodayna u ordi maayo, basementina kasoo qunuudi maayo oo marba isagoo ordayo kala baydh laga soo celin maayo. Sankaagoo qudhmayna ma aha oo marba waxaan ku eri nin leefleefi maayo Cali Saleebaan.
Sankaa baas baad naga daysid.
Ma garatay? Waxa uu ka hadlayaa isagoo dhulkiisii jooga
Hirgaleen magacyadoodu waa hirgaleen.
Cabdi Cali baa soo galay miyaa?
Isagoo magaaladiisii jooga, edab darrada meesha laga wado ee dadka laga wado ayuu dareemay. Waa nin wax bartay oo wax fahmi karaa, laakiin waa ubax bullaacad ka baxay weeye. Bullaacad buu ka baxay, waa ubax bullaacad ka baxay, dadaan wax fahmayn, qamdariiran ah, af Soomaaliga ka yaqaan laandheeraan ahay, laandheeraan ahay iyo xubin keliya hagar aadan bay igala xoog badan iyo Buuhoodla anaa iskale. Intaasaa laba dad intaas la baro oo buuggooda iyo qalinkooda intaa loogu dhigo.
Ayuu Ilaahay waxaan ku yidhi wax ugu daray. Oo haddaad wuxu sheegto aqligiisa wuxuu ku leeyahay xubin keliyaaba hagar aadana igala xoog badan. Haye, Laascaanoodna aniga iskale, Buuhoodlana anaa iskale. Haye, wax ku dar intaa. Waxo kale ku daraya male, waa dhalo furcas iyo marduuf qaada, khalaas. Waxa la kala macaashayo, waxa la kala qaadanayo, waxa la kala samaynayo, maxaa yaala Puntland ood ugu ordi meeshanaaba dhaxalka aabbaha lagu dhacaya, adeer? Markas ninkan Najiib Barkhadle wuxuu ka hadlayaa waa wax cad oo la taaban karo oo tangible ah. Birina consequencadu maanta ka hadlaya aad ku caayaysaan, biri legacygeeda dad baa biri iyadoo inta ka foolxun ka hadli doona. I will promise you, haddaynu noolnahay, iyadoo inta ka foolxun oo ka weji xun oo la isku xagxaganayo ayaa dad ka hadli doonaa maanta ayaa isaga caayaya oo waxaan ku idhi Facebooka ka wada caayaya, oo uu ka mid yahay kan xun ee doqonka ahee wiil ciideed la yidhaahda ee nacaska ah ee hooyadii ka hoos weynaha ah.
Horta ka shakisan doorashada hadda la qabanayo waxay u badan yihiin horta wixii saddex meeloodka la odhan jiray meesha ka saaraysaa doorashadu.
Dabshiino ii kaadi.
Muxuu ahaaye, dadkii tirada yaraana way u darantaa, ninkii farayaraa iyo ninkii dalkiisu uusan Itoobiya ku jirin, kii Etoobiyaan ahaa, labadaa way u darantaa. Dhibaatada Dhulbahante haysata ay la qaylinayaanna waa intaa. Bahanugaaleed durbaba waa kuwaa yaacay, saaka Garowe bay isku shubeen. Waaka Xasan Ugaas abtiyaashii baa ugu horreeyey Garowe, saaka ciidan bay Boocame keeneen. Bahanugaaleedoo dhan Yaxyana waa sii raacay, Hayaagna waa la hadal hayaa. Ijiilena waxa weeye isaguna gaarigu dabada sii qabsada. Bahanugaaleedkii way ka shakiyeen doorashada qof iyo cod, sababtaa waa la naasnuujin jir, Itoobiyaankana waa la naasnuujin jiray. Faarax Garaadka Itoobiyaanka ah waa la naasnuujin jiray oo saddex meelood baa lagu naasnuujin jiray. Waxaa la odhan jiray, haa, saddex meelood waxaa loo qaybsado, saddexdii Faarax halkaa hala siiyo, halkaana Maxamuud, halkaana waxa weeye Bahalugaaleed. Bahalugaaleed baa Itoobiya degan yihiin, Faaraxana badh baa Itoobiya degan. Haddaba doorashadan waxay soo saaraysaa dadkii la dulmiyey xaqoodii bay soo saaraysaa. Ninkii Etoobiyaana Etoobiyaan buu raacayaa, Meles Zenawi buu la codaynayaa, iyo Abiy Axmed iyo Mustafa Sheekh Cumar baa qoranaya, oo waxa weeye kaadhkiisa xaggaasuu ka doonanaya. Wixii laysku naasnuujinayay saddex meelood ahana meesha way ka baxaysaa. Dadka ugaaryahan baa ugu tira badanaya wixii xuduudda ku jira, Bahar Samaana ku xigta si toosa. Kaadh baa waxa weeye adeer lagu codaynayaa meeshan. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, runtaa laysu sheego, runta haddaan laysu sheegin, wasiiradan baa naasnuujin ahaa la siinaya Caligari. Xagee la geynayaa? Meeshan xun ee hadda la sameeyey Carraweyn la yidhaahdo, waxaa ka kaamamkaygaa ka waaweyn, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaamamkaygaa ka waaweyn. Toga iyo miyaad maqasheen iyo cariska iyo muxuu ahayey meelaha la yidhaahdo Gumbur iyo Gumbur aye. Markaas waxaa la doonaya in wasiiro, agaasimayaal, waxa weeye madaxweyne ku-xigeen laga qaato. Adeero, wixii Maxamuud Garaad qaata, wixii ka soo hara anaa qaadanaya. Faarax Etoobiyaan iyo Bahanugaalid Etoobiyaanow, naga taga. Sida Majeerteenka oo kale baa waxaad nagu goodinaysaan, haddii dagaal dhaco yaa idiin hiilinaya? Haddii dagaal dhaco oo dagaalku hadduu dhiciba waayo, ka waran nabad isaga noolaado? Waxa weeye labada dhinacba aan waxa weeye nabad ugu baaqno, walaalayaal, ha layska noolaado.
Nabadoo qaadan marka.
War waxaana de waa shisheeye wey. Dadkan waxaad moodaa Dhulbaanta inay yihiin. Markii waxa weeye Balaascaanood, waxa weeye annagaa xoreynay bay ku dhahayaan. Miyaa Dhulbahanta ahay idinku? Waxa weeyaan Baanugaaleed waa dareereen, meesha wax ka helayaan bay aadeen. Faarax intii Etoobiyaan ahaydna Dhigadheere boorle baaba qaadayay. Wasiirkoodii ugu weynaabaa wuxuu soo qoriyey saaka, adiga dhoolay laydiin kala dhaqaaq karamaan. Waa wasiirkoodii ugu weynaa baa wuxuu soo qorayay, dhoolay waan dhaqaaqay. Oo haddaad dhaqaaqday mid kale oo layska siiyo booska miyaa la waayayaa? Oo meeshiina garaad soo hortaagan dee iska dhaqaaq orado awalba sanaaduuqda meelaad geysa.
Soofe ka fogow, haddaan ka fogaan weydo wallaahi oo
Waxba
Waa farmasiigi, waa farmasiigi.
bilaahi Wallaahi habar waxaan ku eri laga soo celiyey Kala baydh sidii loo
Warmay waa farmasigiisa.
May caqliga u kala kala dhex galnay.
soo jiidayay baan dul istaagaya. Ka fogow waryaa.
Ma caqliga kala dhex galnay u kaadi. Shiinow, Shiinow may maqlaysaa?
Ka fogow waryaa garaadka.
Anugu waaba dhameeye, waxaan kusoo gabagabeynaya Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Ka fogow garaadka waryaa, ka fogow. Haddaad ka fogaan weydo wallaahi ceeb baan faraha ku gelinaya.
Hiidkiisa ku gaari, hiidkiisa ku gaari lahaa.
Maya, ka fogow garaadka. Ma garaad baan soo qaaday? Ka fogow garaadka waryaa.
Naadeer Waxaan kusoo gabagabeynaya Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka ka shakisan kaarka in la qaato waa dadkii jurubaad jurubaada ahaa iyo dadkii Itoobiyaanka ah.
Ka fogow garaadka waryaa. Xaaraam iyo xaaraam iyo ka fogow garaadka.
Labadaasaa shakisan, waxayna ka shakisan yihiin dee meesha qaarna tira meesha kuma hayaan, waa la naasnuujinay, qaarna dee dalkaba ma joogaan walaal, waa Etoobiyaan. Wardheer hoosteeda iyo Laandheer iyo meel daran bay ku maqan yihiin iyo Marqaan iyo marka ilmahayaalow Etoobiya wixii xaq kula xaq ka doonta. Warbaanugareedo idinkana waa laidin naasnuujinayaa, jooga yaacine, waa idin salaamay.
Horta Itoobiyada horta waa wada joog.
Caqliga ka leexa Caqliga.
Ku soco. Ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow horta kaadharhka iyo saami qaybsiga qofkii ka doodayay iyo qofkii diidayay iyo ninkii horta raba iyo ninkii lagu yareynaya horta waa nin tira leh. Dadkuna meeshana TikTok qof waliba wuxuu yahay iyo reer waliba wuxuu yahay waa la garanayaa. Meeshan tirana lagama raadiyo. Haddii Ilaahay dadka isagu waxa weeye qof yareeyey oo iskii u yareeyey, masaajidada intaa tagta Ilaahay horta ka bari taran iyo tiro. Haddaad rabtana kasoo habaarta TikTok, waxba lagama habaare. Yaahu maxaad reer hebela ee 20-ka reer uga dhigtay, anna jifida isi saarane aan kala tegayn iiga dhigtay baldheh. Annagu abtul cimrigay ma arag. Bahara sama dhaqanka waxa weeye ay leeyihiin reer dhulba, weligay ma arag reer bahara sama la siman ama la mida oo intay isu tageen qaadhaan iska ururiyeen qof siinaya, weligay oo maalnaan arag. Waa qabiilka keliya waxaa lagu leeyahay iminka ninkaas wuxuu ka hadlayay maanta dhashiila tira waxa hebel baa laangaaba, hebel baa laandheera, ool intay leeyihiin waxay ku wada jiraan WhatsApp baa qaada qaadhaankana. Shiilow intaad iska ururisaan baad qof siisaan, ma garat? Horta tirana noocaasaad ka tahay. Ama aan Etoobiyaan ahaado ama aan Soomaali ahaado, Itoobiyana anaa kaaga xuquuq badan oo waxa weeye laba tuulaad ku leedahay oo labadaada tuulana waa bacdiyaan oo waad ku baktida, waa saax dheer oo dhinaca Soomaaliyana waxba kama tid. Iminka day waxbaan kuu sheegay caawa dhan Soomaaliyaad aad ugu soo celcelinaysa ama aad dadka ugu soo celceliya, ma waxaan kala baydh iyo saax dheer hayn baan anaga ku leedahay Soomaaliya. Dharkayna qayaad baa degan oo barqa kaa bannaan kaa marisay, dhumayna iyana sidaasi la eg. Hadda haddaan imika kuusoo qaado jifi imika Soomaaliya Caligeri oo kale ah, waa Caraweyn iyo Sarmaantuke iyo Hegla ka dhacday iyo Xoore iyo intaaba iyagaa kule sideed magaalay kuleeyihin Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa weyne Shila la yidhaahday halkaa fadhiya shan magaalo ama lix magaalo inuusan ii keeni karin oo bahara sama leedahay oo khaas u leedahay Soomaaliya ku tahay. Hadduu keeno kufurta bilaahi ama shan Aadan Axmed ku leeyahay ama lix Caligeri ku leeyahay oo nin weliba goonihiisa u degan yahay baan kuu tirinaya. Midgaan iyo midgaan ku dhala masaajid baa lagugu soo xidhay. Reerkiina cidi waxba ma weydiiso, cidi kulama tashato, cidi maxaad haysaa kuma tiraahdo. Halkaasaa soo fadhidayo waxaad leedahay hebel baa laandheera iyo hebel baa laangaab iyo hebel baan wax la tirsanaya. Maxaa waxaa la tirsataa? Mar dhaweyn waxaan maqlayaa adoo le waa cararaynaa inagu haddaanu xaggee u carartaa? Day Somalilandna ma aadi kartid, adu mar hore aad baxsan lahayd. Puntlandna ma aadi kartid. Halkaasaad ku jeebaysanta, lugtaad ka xidhanta, waad figaysanta, qabiil figaysan baa tahay aan meel la u dhaqaaqi karin. Adoo haddaad carari lahayd day dadka kale meelay aadaan bay leeyihiin, meelay u dhaqaaqaan bay leeyihiin. Waa dad wax bedeli kara.
Waa dad inaba waxna dhimi kara, waxna soo kordhin kara. Adigu ka jar iyo ugey qabiilkaagu ninka la yidhahdo Shiino midna male. Caawo dhan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa saas usoo taagaysa. Hebel baa laandheera, hebel anigu hereer hebel haddii intaa helo anna intaasa waxa weeye hele. Maxaad helaysaa? Yaad leedahay waxbaan helayaa, hebel baa wax la qaybsanaya. Qofkanaad leedahay iyo nimankanaad leedahay waxbaan la qaybsanaya reer hebel, kumaba yaqaanba, waa ku abayuusaa, ma noolid, cid wax ku weydiisaa ma jirto. Waad ku dulman tahay Laascaanood. Cid baa Laascaanood wax kaa weydiisa? Wax ma ka tahay? Cidi ma kaala tashataa? Al horena waad ka muuqan lahayd oo ila cabaasho iyo sida dadka kale ugu doobiyayaan. Yaa laandheera ka noqon lahayd? Maad gobolkaa deganeed wax ka noqotay? Madaxilka sug. Hadda su-aal baan ku weydiinay. Barasaab baad ka tahay gobolka, barasaabkaagi meeye weligaa? War qof waryaarka qof sheegaya barar saabkii Baharasamay oo meel taagan ama xadhig jaraya ama meel ka hadlaya ama cidi u yeelayso gobolka u yeelayso yaa arkay? Waa nooc weligeed lama arag. Maayarkaa waxaa la yidhahdo ka dambaaba waay sabab. Horniyo yaarow, fadhiid baa tahay, meesha iska fadhi. Gebigaagu katabaanka maryaha la sudha iyo qofka baharsamada ah, qofka Jaamaca siyaaka, qofka waxa weeye ee Dhulbahantaha Sool degane, shaatiga markuu iska bixinayo uu meherada khayraada fadhiisanayo, qofka baharsamada ah saa u sudhaa, markaasuu hadhowna waxaa la yidhaha kasii dulqaad. Wallaahi nooca inaanan ka duwanayn. Halkaagaa niyow iska fadhi, waxaa ku weydiin maysa. Masaajidkii oradaada soo habaartano waa maxay? TikTok baa tire laga raadiyay, hebel baa laangaabay iyo hebel alaa laandheera. Bal wuxuu nala soo hor fadhiistay dee caawa neef neef dhala orod masaajidkii aad.
Warkani waa caata, u jawaabi maaye. Hore inoo wada, hore inoo wada, qof kaloo meega qaado.
Maya, maxaa iigu jawaabay? Anu miyaan kula caytamaya? Haddaan kula caytamo waa kuwasayaa. Bahar sama meelaan ku dhooqaystaa dooni bahar same. Hadda haddaan ku dhooqaysto Shiino, maxaad oran kartaa?
Hore.
Bahar same maxay tahay?
Intoo naga daay meesha reer in lagu caayo qabiil.
Ah, inaga daay, inaga daay hadhow.
Naga daayo, muhiim ah. Bahar samana waa reer sharaf leh.
Meesha kaftan iska caadiyaa lagu hayaa
Adigu marka Cabdi Cali oo ma Bahar sabaad la dareentaa?
Maya wallahi dee dacwo may qolkan sheegaya macnaha la iscaayaan diidaya qolka qabiil la caayo.
Maanta oo dhanba markuu caytamaya waa aamusnayde, maxaad hadda usoo baxday marka?
Maya, ninkan dee marka hore xaggii macnaha waxaan diidaya mayga hadda la qaato.
Maya, markuu caytamayeyba waad joogtay, maad hadlayna, hadda maxaa ku soo saaray?
Maya, labadu isu jawaabeen, labadu caqli isu jawaabeen.
Waana wiil yar, waa arkaa.
Hadda maxaa ku soo saaray adiga, Cabdi Cali?
Hore inoo wada.
Waxay soo saaray, dhegeysta horta, bal idinkaadi horta wixii macnaa eeg istaan diidaya, dhegeysta.
Hadda maxaa ku soo saaray?
Halta hadal buu qaatay, wuu dhameeyey, soo ma? Ninkan hadal buu qaatay, wuu dhameeyey. Marka googoodkan dambe maaragtay ee labada midba soo baxayaan leeyahay naga daaya, laakiin markii dambe wuxuu isdhahayay oon dhegeysanayna labadoo isu dhegeysanay.
Dhul baan u sheegnay. Cabdi Cali miyuu ka jawaabi karaa? Dhul buu ka hadlaa Soomaaliya. Hadda su-aal baan haddaan weydiino Soomaaliyada uu ku qarqaraya maya horta.
Shiinaa khalday wax, Shiinaa wax khalday haddii runta la doonayo.
Warda maya.
Shiina.
Soomaaliyada uu ku qarqaraya hadda waxaan uusan iigu wada jawaabi karin waxay tahay ma waxaan tuuladan xun ee kala baydha weliba xitaa qayaay degan tahay dharkayna barqa wardayaanu deegaanka degana bahar same sal iyo baar marjifi Dhulbaantaan aqoon baa kufurta bilaahi gudub iyo dhararba intaan u waso baan saa u marayaa, saa u marayaa, uusan wallaahi waxna iga odhan karin, mid kale waxba iga odhan karin. Waxaa isaga iyo qabiilkiisa wasan saasaa intaan soo dhignay dharkayn 20 kale baa saan habeenkii wallaahi fuulkan ku shidnaa indhaha keliya. Markaasay qayaada kusoo dhuftaan kufurta bilaahi cali xoolo jooga waxaa la yidhahdaa dharkayn.
Hadda meeg baad aldow haysataa, mala socotaa?
Waaye iska aamudho meesha fadhi.
Waxaan inta waa ciyaal midaan arkayn ma aha dee qof aniga ii cuntamayo aan u jawaabi karo anu markaan doofaarada yar.
Adiga Shiino, laakiin meesha xitaa meeg kumaan ahaynin moogta, meeg baad qaadatay laftaada.
Isku ridaya Shiina say xabadda la bilaabaya haddana ciyaal ku Shiina may maqla saabta.
Qof caadi loo jawaabi kara maaha.
Xabadda adaa ridaya, xabadda ma caadi u rid ama dee
War maynaan anigu waxaan ka deegaan doorashada Anigu meyga ma haysan.
Cali Baasha jambal kuu dhigay, waad ka qaadatay. Meeg baad qaadatay.
Oo yaad caayaysa maanta oo dhan? Garaadaad caayaysa, yaad caayaysa, ammaan baad miyaad ammaantamaysay?
Horta i dhegeyso.
Miyaad ammaantamaysay?
Anigu waxaan ka hadlayay doorasho iyo deegaan iyo
Waa kan.
Doorashada dad baad ugu waryaa Salama Beach.
shacab baan ka hadlayay. Anin walba runtaan u sheegay, qof walba wuxuu runtiisa ku leeyahay.
War runa reer Aldoon baa tahay waryaa, midgaan baa tahay. Dabada meesha gaadhiga uu hasha dabada saynta meesha kaga taala kaga taalaa Bahar Same waryaa.
Reerka jidkaa wada gaarsiisaan rag iyo dumar waxaan ku samaynaa wakaas.
Wallahi Bahar Same iyo reer iyo Bahar Same reer Beder baa badan.
War bal caytama, caytama, caytama marka dambe Bal intaad rag iyo dumarba caytantaan markaa kale ku wareejiyaan.
War macalaa hooyadaa ku yaala, shut the fuck up waryaa. Intaad caytantood cayna la soo gashaad Weliba aad carruurta yaryar afka ku taagaysaa, qoombir iyo qoombirku dhale bilaa akhlaaqda, nacalatulla caleygi.
Aad gaartay caqliga ruqaasatay.
Wallahi carruurta yaryar nooga leexan, nacalatulla caleyg.
Caqliga ma qoombir baa?
Qoombir, qoombir dhalay weeye wallaahi, oo bilaa akhlaaqa weliba.
Ee qoombir.
Waa coomir, waa coomir.
Coomir bay ka wadaa.
Coomir miyaa?
Ah, hadda fahmay haa. Coomir dagaal.
Caqliga maxaa tiri? Maxaa tiri? Waa coomir.
Waa coomir wallaahi, waa coomir, coomir dhalay wey, nacalatulla caleyg. Qof waa iska caayaya, qof waa iska dul fadhiisanaya. Caaligari, caaligari ma hooyadaabay wasay waryaa?
Haa, ninku tumaraac kalu watay baa caqliga leedahay miyaa?
Maya, waa iska keeya soo hor fadhiistay. Caligerigu waa reer waa Etoobiya, Etoobiya.
Kaar baa ku dhacday caaw.
Macal Etoobiya haddaanu nahay, Etoobiya sooma degtaan? Weliba Etoobiya idinku si darxumalaad ku degtaan, magaalooyinkiina lagama shaaho waryaa. Itoobiyana biyo madow idinma siiso waryaa. Marka futada lagu dhuujiyana waryaa waa kuu
Etoobiya annaga xildhibaanna siisa, Caligaru xildhibaanna kuma le baan u malay.
Nacalaa hooyadaa idin
Iyagoo nagaga dhow xaggaana annaga kaga tugtugnaa.
Owdoon baa tahay, nacalatullahi caleyk, owdoon baa tahay, eeyow eygu dhale owdoonka ah.
Jaamic Siyaad iyo Bahar laba xildhibaan
Owdoon yow owdoonku dhalay waryaa. Maxaad ka tahay waryaa? Laascaanood inta meydkaaga la dhigaa, meydkaaga la cashuuraa weliba.